Wararka laga helaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan isku diyaarinayo dagaal uu ku qaado ciidamada dowladda ee shalay la geeyay magaalada Raaskambooni. Axmed Madoobe oo dib u doorashadiisa ee sharci darro ka dhigtay dowladda federaalka ayaa ka hor yimid ciidamada sida lama filaanka ah looga dejiyay Raaskambooni. Tallaabadan ugu dambeysay ee Axmed Madoobe ayaa noqotay inuu Xasan Nuur Cabdi u magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Badhaadhe oo Raaskambooni ay hoos tagto. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada cusub oo daacadda u ah Axmed Madoobe loo diray aagga Raaskambooni si ay u go'doomiyaan deegaankaasi, iyadoo ujeedku yahay in hawada laga xiro garoonka Raaskambooni.
Waxaan rabaa hal kelmad inaan idhaahdo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka qeybaha adag. Waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma jirto. Waxaan rabaa 48 saac dhexdooda warkiina caddaysta. Anaa gubernatoore idina, anaa idin xukumo. Insha Allah waxaad qaadanaysaan amarkayga. Ciddii kaloo hadda meel kale u hanqaltaagaysana soo dhawaadaan leenahay.
Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa ciidamo kale u diraysa gobolka Gedo, waxaana magaalada Garbaharey saaka gaaray gudoomiyaha gobolka Cabdulaahi Shimbir oo taageersan dowladda Soomaaliya. Gudoomiye Shimbir ayaa markii uu ka degay Garbaharey muddo 48 saacadood u qabtay maamulada degmooyinka inay mowqifkooda ku caddeeyaan dowladda madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse ay guud ahaan gobolka Gedo rasmi ahaan dib ula wareegtay, waxaana xilalka laga qaadayaa dhammaan mas-uuliyiinta daacadda u ah maamulka Axmed Madoobe. Xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ayaa galay weji cusub oo aan hore loo arag kadib markii golaha wasiirada xukuumadda Xamse ay soo saareen dacwad lagu soo oogayo madaxweyne Axmed Madoobe. Dowladda Xasan Sheikh ayaa xilligan bilowday fulinta qorshe ay kula dagaalamaysa Axmed Madoobe kadib 2 sano iyo bar kadib oo xiriir dhow ay la lahayd. Arrintan waxay xaaladda gobolka Gedo dib ugu celinaysaa xilligii Farmaajo uu ku dhammaaday dagaal aan natiijo laga gaarin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.